Jurgen Klopp oo ka dhaqaaqay Liverpool sanadkii lasoo dhaafay dhamaadka xilli ciyaareedkaasi ayuu sheegay inay ka dhamaatay tamartii ama enerjigii ciyaaraha, maamulidda Liverpoolna uu ka dhaqaaqayo. Intii lagu guda jiray 9kii sano oo maamul Liverpool, Klopp wuxuu sameeyey isbeddel cajiib ah dhanka suuqa kala iibsiga. Wuxuu la soo saxiixday qaar ka mid ah xiddigaha ugu tayada sarreysa kubadda cagta. Wuxuu mas'uul ka ahaa inay yimaadaan Liverpool xiddigo ay ka mid yihiin Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Alisson Becker, wuxuuna waayay tiro intaa ka badan oo isku dayay saxiixooda. Bartilmaameedyadiisii ugu waaweynaa suuqa uu sheegay waxaa ka mid ahaa Moises Caicedo. Klopp ayaa la dhacay qayb ciyaareed ciyaaryahanka khadka dhexe Brighton of Albion, laakiin waxaa fashilmay saxiixiisa. Chelsea ayaana ka kor qaaday waqti dambe. Sidoo kale Liverpool ayaa weyday Piotr Zielinski oo Inter Milan ka tirsan hadda. Ciyaaryahanka khadka dhexe Poland laftiisa ayaa waqti dambe ka sheekeeyey siduu ku dhawaaday ku biirista kooxda Klopp. Inkastoo Klopp uu si cad u ahaa taageero weyn Zielinski, xiisihiisa ayaa xad dhaafay siduu xiddigu u sheegay saxaafadda. Dhaqaaqistiisa ayaa ugu dambeyntii burburtay iyadoo Liverpool aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qiimaha ay dalbadeen Udinese. Saxaafadda ayaa baahisay in fanaanada kooxda Liverpool lagu sawiray ciyaaryahanka kahor inta uusan si lama filaan ah u burburin heshiiskiisa. Kadib markii uu burburay heshiiskiisa Liverpool, Zielinski wuxuu ugu dambeyntii ku biiray Napoli. 8 xilli ciyaareed uu ku sugnaa Stadio Diego Armando Maradona, wuxuu kula guuleystay laba horyaal Serie A, Coppa Italia. Wuxuu ciyaaray 364 kulan kahor intuusan u dhaqaaqin kooxda Inter Milan xagaagan. Waqtigan Inter ayuu ka tirsan yahay. Waraysi uu dhiibay ayuu kaga sheekeeyey inuu ku dhawaaday u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hogaaminayay tababare Jurgen Klopp oo qayb ka ahaa hogaamiyaasha kooxda Liverpool waqti waxaan soo qaatay. Xilli ayaan la hadlay Klopp, wuxuu ii sheegay inaan qaab ciyaareed ahaan aan u dhowahay ama aan u dhexeeyo ciyaartoyda Fabregas iyo Gundogan. Waa sida uu sheegay xiddiga caanka ah Zielinski oo ku dhawaaday mar inuu noqdo xiddig kooxda Liverpool ah. Laakiin suuqaasi waa uu fashilmay. Klopp muusan helin xiddigii uu daneynayay inuu gacanta ku soo dhigo ee Peter Zielinski. Ugu dambeyn qayb ka noqdo kooxda Inter Milan.